Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaata maray wacaal waxay naga soo gaara carre edeeg. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Ciro oo la ogaada halka uu ku sugan yahay, tallaabo culus oo uu qaatay. Wararkii ugu dambeeyey haatan kulanka uu la qaadanayo madaxda Israel, gorma ayuu Tel Aviv si rasmi u gaari doonaa? Maxayse tahay wadahadallada rasmiga ay dhex mari doona? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinku soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doonta madaxweyne Donald Trump waxa uu soo saaray goodin xoogan iyo sidoo kale xilliga haatan la saxiixayo heshiiska Iiraan, xilli Israel ay si weyn uga caraysan tahay dhacdadan. Haddaba maxay ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal idinku soo gudbi doonaa warkeena haddii ay buuna raali ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doonta daawadayaal halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waa maalinimo Axada, taariikhdu waxay ku beegantahay 14-ka bisha lixaad ee Juun, sanadku waa 2026. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka leegare, share gare, wala sooda asxaabtada artana qaybta faladan ugraab ku mahadsanay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, inuu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sii wada kulamada xasaasiga ee ka socda wadamada caalamka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa maanta inuu gaaro magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel, sida ay la saacaysa qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu gaari doono wadanka Israel, gaar ahaana magaalada caasimada ee Tel Aviv, gelinka dambe ee maanta, sida ay sheegtay warbaahinta i24 News amase Israel 24 News. Warbaahinta oo soo xiganaysa ila wareedyo wargala ayaa xaqiijisay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hadda kasoo maqan deegaankiisa uu gaari doono wadanka Israel, islamarkaana sidoo kale kulamo xasaasi uu la bilaabi doono, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Warbaahinta ayaa sidoo kale daaha ka rogtay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kadib marka uu halkaasi tago kulamo xasaasi ah la qaadan doono madaxweynaha Israel iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu, isagoo gaargaar ula kulmi doonaa. Waxa uu sidoo kale safar boqol dheera ku mari doonaa wada magaalooyinka Tel Aviv, Xayfa iyo sidoo kale Qudus. Macnaha ugu dambeyntii uu daha furi doonaa safarada Somaliland ay ka furato magaalada barakeysan ee Qudus, halkaasi oo ay u aqoonsatay inay tahay caasimada Israa'iil. Waxaana la filayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro intaasi kadib inuu sidoo kale maalmo sii joogo gudaha dalka Israa'iil. Tallaabadan ayaa muujinaysa haatan sida uu usii kordhayo xiriirka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo ay la leedahay Israa'iil, sida wararku sheegaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa toddobaadkan waxa uu kasoo maqnaa dalkiisa, isagoo ilaa iyo haatan aan la garanayn halka wadaase yeesha wararku ay sheegayaan inuu u boqolay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale waxa uu dadaal badan ku bixinayaa sidii loo qaran lahaa xogta sirdoon ee ku gadaaman safarkiisa. Arrintaasi ayaana dhalisa haatan in xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ay noqoto mid xasaasiyad gaar ah xambaarsan, islamarkaana si weyn indhaha lagu hayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu ku guuleystay inuu markii ugu horreysay Somaliland u keeno aqoonsi rasmi ah in ka badan 35 sano oo ay naawilaysa inay mar u noqoto dal madax bannaan oo ka tirsan wadamada la aqoonsaday ee caalamka. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dardargelin ballaaran ku bilaabay qorshayaasha kala duwan ee ku gadaaman aqoonsiga Somaliland, waxaana uu kulamo la bilaabay madaxa ugu sarreysa caalamka, gaar ahaana wiilka Donald Trump oo hore ugula kulmayo, sidoo kale madaxa Israel oo ugu dambeyntii ka kasbaday inay aqoonsi rasmi ah ka siiyo Somaliland. Israel ayaa noqotay dalkii ugu horreysay ee caalamka ee la aqoonsan yahay, islamarkaana sidoo kale si rasmi ah u aqoonsata Somaliland, islamarkaana cod kale golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in ka badan 35 sano oo Somaliland naawilaysa in mar unay noqoto waddan la aqoonsan yahay caalamka. Ictiraafka Somaliland ayaa dhaliyay hadaleyntii ugu ballaareed iyo sidoo kale xasarado siyaasadeed oo ay dhexda ka istaagtay mandiqada gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Mareykanka iyo Iiraan ay hadda saxiixi doonaan heshiis nabadeed oo dib loogu furayo marinbiyoodka istiraatiijiga Hormus, laguna soo afjarayo dagaalka. Heshiiska waxaa la qorsheeyey in beri la saxiixo, islamarkaana sidoo kale la saxiixana marinka Hormus waxa uu furnaan doonaa cid walba, ayuu Trump ku yiri qoraal uu Sabtidii ku daabacay barihiisa bulshada. Hadalka Trump ayaa yimi saacado kadib markii ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Sharif oo door waa dalkiisu door dhexdhexaadina ka ciyaaraya wadahadallada uu sheegay in la diyaariyay saxiixa elektarooniga oo lagu marinayo waa lagu meelmarinayo heshiiska, kadibna ay toddobaadka dambe bilaaban doonto wadahadallo farsamo oo faahfaahsan, islamarkaana sidoo kale.
Ku saabsan wadahadallada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Iskasoo noqoto, Iiraan ayaa muujisay taxadar. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in aan qorshe jirin oo dhigaya in wafdi Iiraaniyiin ah uu maalmaha soo socda u safro Jenefa ama meel kale si uu u saxiixo ee heshiiska. Waxa uu sheegay in horumar jiro, balse uusan weli jirin heshiis kama dambeys oo hadda la saxiixayo. Maraykanka iyo Iiraan midkoodna si rasmi uga shaacin qoraalka heshiiska hordhaca ee laga hadlayo. Hase yeeshee, saraakiil Amerikaan iyo Iiraaniyiin ayaa sheegay in qodobada miiska saaran ay ku jiraan dib u furista marinka Hormuz, xoojinta xayiraadda waa joojinta xayiraadda Maraykanka ee dekedaha Iiraan iyo kordhinta xabad joojinta hadda jirto muddo 6da maamoola muddo 6 maalmooda. Muddadaasi labada dhinac ayaa lagu wadaa inay galaan wadahadallo qoto dheer oo ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan, cunaqabateynta Maraykanka iyo qaabka Tehraan loogu fasixi karo qayb ka mid a lacago badan oo kaga xayiran bankiyada dibadda. Marinka Hormuz ayaa ah halbowlaha ugu muhiimsan ee shidaalka adduunka, waxaana isaga mara qayb weyn oo ka mid ah saliidda iyo gaaska caalamka. Waa xiritaanka ama qalqalka ku yimaada marinkaas ayaana si degdega u saameeya qiimaha tamarta, maraakiibta ganacsiga iyo dhaqaalaha dalal badan. Ilaha la hadla Reuters ayaa sheegay in qodobada la diyaariyey ay sidoo kale dhigayaan in Washington ay bilowdo fasiixidda balaayiin dollar oo ka mid ah hantida Iiraan ee xayiran, islamarkaana sidoo kale ay ka tanaasusho qaar ka mid ah cunaqabateynta dhoofinta saliidda Iiraan haddii Tehraan ay furto marinka Hormuz oo ilaaliso qodobada heshiiska lagu yahay. Warbaahinta Faris ee Iiraan kasoo baxda ayaa sheegtay in waa Ismaaciil, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, uu ku adkaystay in fasixidda hantida Iiraan leedahay qayb muhiima ka tahay heshiiska, islamarkaana sidoo kale ay tahay mid ka mid ah qodobada ugu xasaasisan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay inay lacago ka qaado adeegyada la xiriira marinka Hormuz, islamarkaana sidoo kale uu ka hadlay baahida loo qabo in lasoo afjaro saldhigyada ciidan ee shisheeye ee gobolka, inkastoo uusan faahfaahin dheeraada bixin. Inkastoo Trump iyo Pakistan ba ay muujiyeen rajo wanaagsan ama ay muujinayaan rajo wanaagsan, haddana xaaladda dhulka ayaa weli muujinaysa khataro waaweyn oo heshiiska curyaamin karta. Saraakiil military ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay Sabtidii dhexda u galeen oo ay burburiyeen diyaarado drone ah oo Iiraan leedahay, kuwaasi oo la sheegay inay ku wajahan yihiin maraakiib ganacsi oo maray agagaarka marinbiyoodka Hormuz. Dhacdadaas ayaana muujisay sida ay u jilicsan tahay xilliga diblomaasiyadeed ama xilligan diblomaasiyadeed, xitaa iyadoo Washington iyo Tehran ay sheegayaan in wadahadalladu meel wanaagsan marayaan. Sidoo kale waxaa weli socda dagaalka Lebnaan, halkaasi oo Israel iyo ururka Xisbullah ay taageerto Iiraan ay dagaal ku jiraan in ka badan 100 maalmood. Iiraan ayaana doonaysa in heshiiska ballaaran ee gobolka ay ku darto joojinta dagaalka Lubnaan iyo in ciidamada Israel ay ka baxaan gebi ahaanba dhulka Lubnaan ay haysato, sida markaasi ay sheegayaan wararka soo baxaya. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Caraaqji ayaa waxa uu sheegay in heshiiska la diyaariyey uu horseedi karo dagaalka waa uu horseedi karo dagaalka Lubnaan inuu dhammaado, taasi oo Tehran u fasirtay inuu ku jiro cadaadiska lagu saarayo Israel inay ka leexato, waa inay ka baxdo goobaha ay qabsatay. Laakiinse Israa'iil ayaa si adag uga hortimid arrintaasi. Wasiirka difaaca Israel lagu magacaabo Israel Katz ayaa sheegay in dalkiisu uusan ciidamadiisa kala bixi doonin meelaha uu u arko inay muhiim u yihiin amnigiisa, waa halka sargaal sare oo Israa'iili ah oo sheegay in Tel Aviv ay filayso in ay sii haysato xorriyadeeda ay kaga hortagto halisaha ay aragto. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisu uusan qayb ka ahayn heshiiska Maraykanka iyo Iiraan. Wareegyo ayaana sheegin Israel ay ka caraysan tahay suurtagalnimada in heshiiska lala saxiixo Tehran iyadoo aan Tel Aviv laga helin ogolaansho ama damaanad ay ku qanacdo. Iiraan iyo Israel ayaa hore fooda isu dara, waxaana dhex maray dagaaladii ugu xumaa, arrintaasi oo dhalisa haatan in si weyn indhaha loogu hayo halka uu ku dambeyn doono heshiiskay wada gaareen garabyadu. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo caqabado xoogan kala kulmaya cilaaqaadka ku aadan amabase dagaalka uu ku qaaday gudaha dalka Iiraan ayaa haatan waxa uu ku dhibtoonayaa amase ku dadaalayaa sidii uu usoo afjari lahaa gebi ahaanba dagaalkaas, arrintaasi oo loo fasirtay dadaal diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid awoodiisa uu ku muujinayo, islamarkaana haatan uu ku bixinayo sida uu kaga dhabay lahay qorshahan. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee Bariga Dhexe ayaa ku jira xaalad culus oo jaawareer ah, arrintaasi oo dhalisa haatan in si weyn looga falceliyo.
Wixii warar ay kasoo kordha, daawadala wararka, warbixinada, gorfeynada, muuqaalada iyo sidoo kale warbixinada kuwan xigeen kusoo gudbi doonaa. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo, nabadino kulantaa, amaana Allah.